Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxay kormeer ku tageen xarumo loo dhisay wasaaradaha Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u kormeeray guri si casri ah looga dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradaha muhiimka ah ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah injineerada dhisay gurigani ayaa faahfaahin ka siiyey wasiirada balqaabka iyo naqshadan uu yahay gurigani.
Timaadeen oo si guud kormeer wasaarada badan oo ka mid ah wasaaradaha Jubbaland waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Shaqadan waxay kasoo bilaabatay meel waqti bay kasoo bilaabatay sanadka hore 2017 bishii sideedaad ayay kasoo bilaabatay. Up to now adiga finishing stagekan joognaa oo xilligii wareejinta guriga dhow, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Satiin, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee maamulka Jubbaland, Mudane Aadam Owxirsi, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in gurigani uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya maamulka Jubbaland, uuna ka caawin doono habka shaqada ee wasaaradaha ee maamulka Jubbaland.
In aanu soo booqanno dhismahan oo gebagabe ah, dhowaanna si rasmiya loo furi doono. Sida uu injineerku idiin sheegay, waa xafiisyo u noqon doono model ama tusaale xafiisyada dambe ee laga dhisi doono Jubbaland. Dowladdu runtii xoog bay gelisay iyo awood sidii arrintaani u hirgeli lahayd.
Naga caawiyey halkan dhismahooda, inkastoo laftirkaygu aan wakhti badan iyo kharashba gelinay. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ama meelo badan oo Jubbaland lafteeda ka mid ah yaysan suuragal ahayn dhismaha sidan, yaysan suuragal ka ahayn dhismaha tayadan leh in laga dhiso. Hoggaamin ayay ku timid arrintan, waxay ku timid wada shaqayn dowladda iyo dadka la shaqeeya iyo beesha caalamka.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq oo isa saaran, waxaana laga hirgeliyey xaruntii hore ee wakaaladda biyaha ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ay ku lahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.